Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Anaa lahaa way coorcoortay. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya ee geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw, waxaanu ka warrami doonnaa, ma arkayse, macnihii siro qarsoon oo aanu jecelnahay in, ma arkayse, aan ka bilowno isla Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Xamse Cabdi Barre, kala wareejinta maantay xafladdii Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, Jibriil iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, khilaaf weyn ayaa hareeyey oo laakiin dadka aan loo bandhigin. Khilaafkaasi haddaan ku bilowno, Jaamac wasiirkii gaashaandhigga ayaa wuxuu wacay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu wacay. Wuxuu u sheegay in Xamse Cabdi Barre uu ka joojiyo khudbadda ku saabsiisan tegitaanka Laasacaanood. Xamse Cabdi Barrena khudbaddiisu inay ugu muhiimsan tahay macnihii tegidda Laasacaano inuu sheego, sidaasuu u sheegay. Haddii aa ka joojin weysidna, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagu yidhi Jaamaca dhahaye bahashii dadka lagu cabsiinayey in dagaal, ma arkayse, macnihii la gelaayo, filinkaasi eeyaa cunay, Turkidu ku goodinayaa sitay manoogta maalahay iyo kuwiin manoogta iyo wixii dhankaasi gurmad ka imaanayay iyo ciidamo, ma arkayse, intaasaa Turkiya ka imaanaya dhowr iyo toban kun, 20,000, waxaasoo dhan filinkaasi eeyaa cunuu yidhi. Sababta Jaamac sidaasuu u leeyahay maxay tahay? Waa ku tegi doonnaa. Xisaabta markay meeshaasi marayso, Xasan Sheekh Maxamuud isaguna wuxuu boorka ka soo jafayaa hadda Cabdiraxmaan Odowaa, ninkii Saleebaan ee guddoomiyaha xisbigiis UPD aad u taqaanaan, kaasuu boorka ka soo jafayaa oo toddobaadyada soo socda ama maalmaha soo aadan, haddii saacadaha soo aadan aanay noqonba, macnihii Xasan uu doonayo xil sare inuu u dhiibo. Meesha waa lagu dagaalamaya. Arrinta cirka ayay isku sii shareertay. Xamse Cabdi Barre Laasacaanood wuxuu rabaa in horta Garowe uu ku hormaro. Haddaan sir idin siiyo, culimaa uddiin iyo odayaal Daarood ah ayaa wada hadlay. Waxay u sheegeen oo ay kula taliyeen in magaalada Garowe marka ugu horraysa uu ka dego Xamse Cabdi Barre, markaasi kadibna isagoo lugaynaya in Laasacaanood lugta uu soo mariyo, meeshaasi uu isku soo dhaqo, yacni marxuum wixii macnihii la dhihi jiray oo dhan, ma arkayse, inuu meesha hadha hadha uu ka dhigo, kadibna, ma arkayse, macnihii Kismaayo la isku waraysto. Xasan Sheekh Maxamuud tegitaanka xafladda xilwareejinta isaga ayaa ku qornaa in khudbad uu ka jeediyo, laakiin waa laysaga daba yimaaday. Khudbadda meesha uu ka jeedin lahaa waa loo diiday. Sababtoy tahay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi khudbad uu ka jeediyo, Laasacaanoodna macnihii lasoo hadal qaado, Xamse oo taagan, of course Xamse hadduu soo hadal qaado, Xasan wuu soo hadal qaadayaa. Waxaa meeshaasi ku burburaaya heshiiskii Ankara oo garwadeenka uu ka ahaa, ma arkayse, macnihii Jaamac. Jaamacna lagama maarmo. Marka heshiiskii Ankara si loo ilaaliyo, haddii Laasacaanood la taabto, ilan heshiis awal la galay baa jira. Laasacaanood waa disputed area, laakiin Somaliland ay ka tirsan tahay. Heshiiska hoose dadka aanay ogeyn. Marka Etoobiya, Addis Ababa iyo Ankara iyo Muqdisho heshiiska ay galeen ayaa ah in la ilaaliyo, ma arkayse, Somaliland, bacdama Somaliland Etoobiya, ma arkayse, macnihii ay ilaashanayso. Intaas haddaa fahamtay, siyaasadda waa la socotaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud si macnihii aanu afkiisa waxaas aan uga soo bixinba iyo meel Laasacaanood lagu hadal haayo aanu u tegin, wuu ka baaqday, laakiin khudbadda isagaa ku qornaa. Aad buu ii dhibsanaa Xasan Sheekh. Waay, Xamsaha nafsadiisaa lagu yidhi, Xasanow, Xamse Laasacaanood yuusan soo hadal qaadin, xil wareejintan yuusan hadlin.
Hadda ma fahmaysa? Sidaasaa la isku ogaa. Xamse marka uu soo istaagay Laasacaanoodna mar baan tegi doonnaa buu yidhi. Taasi waxay dhaawac ku noqotay marka heshiiskii Ankara. Jaamaca xanaaqa marka, ma fahmaysaa? Ilaa waxaa la isku ogaa Laasacaanood in lagu ixtiraamo Somaliland. Heshiiskii saddex geesoodka Ankara iyo Muqdisho iyo Adisababana sidaasuu ahaa. Caruur uma sheekaynayo intaas. Haddaad ila fahmi kartaan, dad siyaasadda la socdaa tihiin waaye. Sheekada sababtay cirka isugu sii shareertaa waxay tahay, Xamse Cabdi Barre haddii Garowe laga dejiyo oo Daarood ay ka dejiyaan, Laasacaanoodna markaasi ay geeyaan Daaroodka, Daarood baa isu soo dhowaanaya. Xamse Cabdi Barre madax bannaani buu helayaa. Xasan Sheekh Maxamuud bannaan cidluu soo dhacayaa. Marka sababta marka Xamse Cabdi Barre ku dhiirigelinaysa inuu Laasacaanood tago, Xasanna aan oggolayn, Xasan wuxuu diidan yahay dhaawac inuu soo gaaro heshiiskii Ankara, Muqdisho iyo Addis Ababa. Haddii Xamse Cabdi Barre uu Laasacaanood tago, Xasan inuu iscasilay tegay, sida siyaasadda hadda u dhigan tahay. Xamse meeshaas wuxuu tegayaa sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kale. Daaroodka marka macnihii dadaalka wadaa, siyaasadda ay dejiyeen waxay tahay in Xamse Cabdi Barre Laasacaanood toos aanu uga degin, aanay ugu dhicin sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke 15-kii Oktoobar 1969-kii loogu toogtay oo kale, toogashadaasoo ay ka dambeeyeen isla Majeerteen. Markaasi Laasacaanood macnihii waxaa laga xukumi jiray Burco, 8 gobol aan lahayn: gobolka Alta Jubba oo Baay iyo Bakool iyo Gedo isku ahaa, gobolka macnihii Baasa Jubba, Jubbada Hoose oo isku ahaa Jubbada Dhexe iyo Jubbada Sare, iyo Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir oo nin Raxaweyne ka talin jiray, hal gobol, iyo ma arkayse macnihii Hiiraan iyo Mudug iyo Galguduud oo hal gobol isku ah, iyo gobolka Majeertinia. Ma jirin Bari iyo Nugaal, hal gobol bay ahaayeen. Sool iyo Sanaag ma jirin, Burcaa looga talin jiray, hal gobol bay ahaayeen. Baki iyo Booramana ma jirin, Awdal, Waqooyi Galbeed Hargeysa la dhihi jiray. Marka sidaa awgeed macnihii sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cadde ay kala furteen oo kale, cabsidaasuu qabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Cadde Cabdirashiid markuu ka tegey, Aadan Cadde muxuu noqday? Madaxweyne bannaan yaal. Way kala wiiqmeen. Sidaasi awgeed sanooyin yar kadib waa tii dalka milatary uu qabsaday, Cabdirashiidna la dilay. Aadan Cadde iyo xukuumaddiisi iyagiiaba xabsi la geliyey, you know it. Isku soo wada duub marka, Xamse Cabdi Barre Laasacaanood muxuu ugu warwareegayaa? This we have to understand. Isaga wuxuu rabaa inuu isu soo dhaqo saddexdii sano wixii ka hallaabay, inuu Daarood macnihii uu isu soo dhaquu rabaa Xamse. Laakiin Aldaaroodiya waxay doonayaan Laasacaanoodii Cabdirashiid lagu dilay sidaasi oo kale inaysan noqon. Majeerteen oo diidan, warka qarin maaye, iyo Isaaqoo diidan in Xamse uusan tegin Laasacaanood, labadaba saamayn bay ku leeyihiin. Waa suuragal in meesha lagu dilo. Tegitaanka Xamse ee Laasacaanood tegaayana Xasan dhibaataa ugu sugan heshiiskii Ankara. Okay, Xamse Daaroodka marka waxay rabaan in Garowe la geeyo marka hore. Ninkan Daarood ma matalayahaa, Garowe ha la geeyo. Markaas kadib Laasacaanood Majeerteenkaba ay lug ku keenaan marka iyo Dhulbaanta isla jiraan. Kadibna ma arkayse gogashii odayaashii Daarood ee wareegayey in ma arkayse Kismaayo la isugu tago. Intaasi ma fahamtay? Axmed Madoobe iyo Xamse maxay isku dagaaleen? Siraan kuu fashilina marka caawa. Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre dagaalkooda wuxuu ka bilowday Laasacaanood, laakiin sidaas haddaan ku dhaho dadku waalan yahay dhahayeen.
Ninkan Raxawooyinka ah, eelayga ah, wuu waalan yahay, ma oga waalida aan qabo, laakiin waxbaan kuu sharaxayaa. Haddii maankaaga uu galana qaado, haddii uusan gelina iska dhaaf. Waxay ku kala boodeen ayaan kuu sheegaa. Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe way iswateen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe iyo Deni kulli way iswateen, laakiin waxaan kusoo koobayaa Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe meesha ay ku kala boodeen. Laasacaanood baa lagu kala booday. Laasacaanood ma taqaanaa ayaa lagu kala booday. Sidee loogu kala booday, macallinka lugayow? Waxaa loogu kala booday Axmed Madoobe iyo Xamse waxay heshiis ku ahaayeen, maadaama ra'iisul wasaare uu noqday, in la kala tuurto Laasacaanood. See loo kala tuuranayaa? Laba faa'iido: faa'iidada shidaalka ceelka Holhol iyo macnihii xildhibaanada. Waxa loo tartamayo waa xildhibaano xukunka lagu joogo. Hadda ma fahmaysaa? Okay, Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Xamse oo wada jira in Laasacaanood la kala tuurtay ahayd ballanta. Axmed iyo Xamse meesha kow ee dagaalka macnihii dagaalkooda uu ku bilaabanayo ayaa waxay noqotay Xasan Sheekh Maxamuud baa meesha soo galay marka, madaxweynihii dalka ah. Arrinta Laasacaanood waa tii 9 bilood la duqaynayey, macnihii Xasan aanu ka hadlin ee Xamsena uu lahaa macnihii tollaayaydan hala joojiyo. Maxaa heshiis lagu ahaa? In Laascaanood la kala tuurto. Xasanaa marka soo galay oo wuxuu yidhi, iyadoon Deni la ila heshiisiinin ama Deni aan meesha laga saarin, ilan Deni kaalinuu ku lahaa dagaalka Laascaanood soman, ama Deni aan meesha laga saarin oo qof aan anigu wato aan Garoowa geysanin, Laascaanood qofna uma dhaqaaqi karto kala tuurashadeeda. Hadda warka uu ku dhacayaan u malaynayaa. In badanaa hadhadhalaynaysaa. Anigu waa ku ogahay, Soomaali baa tahay, casharka aad u dhegayso. Cashar lagu degdega maan, waa hadha hadha. Cashar lagu degdegaayo meeshaan ma yaalo, laakiin ma rumaysanaysid xoogoo cabaar inaad maskaxda shiishid oo in badan ma arkaysa iska daboreeg badan aad geshid bay noqonaysaa. Markii Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi Laasacaanood macnihii kala tuurashadeeda lagama hadli karo ilaa iyo Siciid Cabdullaahi Deni la ila heshiisiiyo ama Deni meesha laga qaado qof aan geysto ilaa iyo xaajada meesha ay noqoto, maba laga hadli kara. Markuu yidhi Axmed Madoobe xanaaqi. Marka Xamse wuu ku raacay Xasan. Markaas Axmed Madoobe wuxuu ka xanaaqay uu yidhi, waay Xasan meeshaan soo geliyey? Xamsow ra'iisul wasaarihii ma tahay? Haa. Dhulkaasi sow dhul Daarood maan? Haa. Laasacaanood? Haa. Okay, ceelka loo socdaana waa kii Holhol. Hadda ogow sababta Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa macnihii uu u dhihi karo lamaba tegi karo anoonan Deni la ila heshiisiinin, lama kala tuuran karo, uu Xasan u leeyahay maxay tahay? Maxaad adigu Xamsow meesha ka qabanaysaa? Geele iyo Muuse Biixi iyo Xasanna waxbaa u go'an markaas. Marka dadkan Dhulbaantaa meelaha ordaaya oo macnihii qaarkood laga yaabo markaan la hadalno inayna dhibsanayaan, macnihii dushoodaa lagu gorgortamaayo, they do not know. Labada nin ee Daarood, Xamse iyo Axmed Madoobe, dagaalkooda meeshaasuu ka bilowday. Xamsow ka soo har, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud kala tuurashada aan ku heshiinay Laascaanood, Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo adiga oo ra'iisul wasaarihii ah oo titlekii dowladda wata, annagana labada maamul goboleed madaxweyneyaal aan ka nahay, ma arkayse khayraadka meesha ku jira iyo xildhibaanada kala tuurasho annagaa leh ee Xasan waxba shaqo kuma leh, Isaaq shaqo kuma leh, Geele shaqo kuma leh, xisaabta saas ahayd. Waa kan Axmed Madoobe xataa loo diray, ma arkaysa, erge loo soo diray oo Jabuuti looga yeeray hadda ka hor, oo Ismaaciil Cumar Geelle uu ku yidhi: "Warniyow, aan wada shaqaysanno." Markaasi Laascaanood bay ahayd. Xataa baasaboor Jabuutiyaan aan ku siinayaa, hantidaada meeshaan soo dhigo, garantii baan ku siinayaa, haddii macnihii xataa Kismaayo ay kaa soo xumaato, ma arkayse, macnihii qasriga madaxtooyadaydii ayaad dhinac ka degaysa. Waxaa tahay markaasi Irir Samaale mooga hiraab Cumar Jees baa tahay. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Axmed Madoobe wuu oggolaaday markaasi, waa uu soo baxay, Kenyuu yimaaday, Daaroodaa ku dhegay niman la yidhahdo Kablalax, gaar ahaan Absame, nimanna Kumade ma laha. Kenyay ku qabsadeen. Soomaaliya eed ha ka gelin baa la yidhi. Soomaali Xasan iyo Geele shaqada Soomaaliya ay ku wadaan annaga yaa nala eersan, eersi intii horaa nagu filan. Axmedow, intaa aad geysatay. Axmed markuu isgedinayo waa markaasi Xasan isagu markay toos isaga hor imaanayaan. Marka niyow baashan way dheer tahay, waa silsilad dheer, silsilad aad u dheer. Meeshaasaa laysku khilaafay ee Axmed Madoobe iyo Xamse khilaaf kale ma jiro. Marka Laasacaanood aan qaybsanno waay. Xamse marka wuxuu doonayaa inuu isu soo dhaqo. Marka Daarood 3 sano dhibaataduu macnihii ku haayey kursigan uu ku matalayay inuu hadda isnadiifiyo. Xasan Sheekh Maxamuudna dhiiqow ku jira hadda. Xamse marka toos inuu Laascaano u aaduu rabaa, laakiin Daaroodkii waxay leeyihiin: "Garowga ku hormar, adoo lugaynayaan ku geynaynaa Laasacaanood." Xamse Cabdi Barre xaniyuu la soo baxay hadda, if you know or not. Xaniyahaasi waa maxay? Isbaaraa u taalla hadda magaalada Muqdisho oo awal aan ugu online jirin. Sabab nimankii international community-ga ahaa ayaa waxay hadda taageerayeen Xamse si Xasan loogu dhufto hadda. Xasanna haddii mar Garowe laga dejiyo Xamse, Laascaanoodna uu tago Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa weeye Xamse uu ka madax bannaanaaday, Xamse uu madax bannaanaaday, taasuu diidan yahay. Sidoo kale aviationka iyo macnihii dayuuradahan iyo waxaan cidda maamusha sujuuga Xamse reerkiisaa macnihii u badan, linkigana si deg deg u heli karaa. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Iska jir. Xamse marka Rooble two inuu noqday u badan tahay. Khudbaddaasi ka jooji Laasacaanood aadistiisii Jaamaca ka caraysan. Ma Itoobiya nagu diraysaa iyo Ankara aaw heshiiskii Somaliland lama taaban karo. Laasacaanood waxaa loo qoray Somaliland, if you know or not, haddaad og tahay. Haddii kale, haddii Somaliland ay go'aysana, Laasacaanood Somaliland in la go'do. Haddaysan go'ayninna, maamul ka tirsan dowlad goboleedka Somaliland ee Soomaaliyeed, Laasacaanood inay Somaliland ka mid ahaato. Waran Cadde nimay dhahaan markuu idaacadda imaanaya, sirdoonka qaran ka shaqayn jiray waagii hore, isagoon hadli jirin, Laascaanood waa Somaliland markuu leeyahay iskama hadlina, waxbuu og yahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa iscasilaad ku mutaysanaya kiiskan. Xamse marka si taxadar lu hadlay, waa soo sheegi doonaa xilligii lasoo sheego ayaan tegi doonaa uu ku yidhi. Maalin hebel aan tagaa kuma dhihin. Aniga waxaan ku dhahay inuu baaqday u badan tahay, laakiin hadduu baxayana 19-ka Abril iyo wixii ka dambeeya ayay u badan tahay Xamse inuu dhaqaaqo. Marka bahasha sidii cajiin oo kale isugu qasan tahay. In that point iska dabuureega jira waxaa weeye hadda markii la kulmaayey oo ma arkaysa macnihii dowlad goboleedyada Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo ay kulmaayeen, Guudlaawe iyo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen sawirkana uu diidaayey, uu laf dhuun gashay uu ku noqonayay, waxaad garanaysaa in si cad oo macnihii loo arki karo Xamse uusan uga mid noqon shirkaasi, kama qayb gelin, bannaankuu ka istaagay. Leesh dib u gurasho dagaal.
Sheekada waa hadha hadha waay. Maantay Abdicasiis Lafta Gareen Ingiriiskuu la kulmay. Muxuu u sheegay Ingiriiska? Wax kale looma sheegin. Guddiga IGAD iyo Ingiriiska waxay Lafta Gareen, ma arkayse, u soo sheegeen iscasilaadda, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo in 11-ka bilood May wixii ka dambeeya ilaa iyo waktiga uu ka dhammaanayo 11-ka bilood xukuumad shaqaysa in la dhiso. Xamse marka wuu og yahay waxaas, xukuumad shaqaynaysa oo macnihii dadkan hadda shiraaya, dowlad goboleedyada iyo Soomaalida, macnihii si siman macnihii loo qaybsado in la dhiso, ma arkayse, macnihii ayaa loo soo dhiibay Lafta Gareen. Waxaa kaleetoo loo soo dhiibay oo lagu yidhi IGAD iyo Ingiriiska fariintooda, taasoo ah in dowlad goboleedyadu ay u diyaar garoobaan 2027-ka doorasho rasmi ah la isku raacsan yahay in ay IGAD iyo UK ay ka sugayaan Soomaaliya dowlad goboleedyadeeda. Waa 2027-ka. Su-aal baad isweydiinaysaa: 2027-ka ma Xasan Sheekh Maxamuud baa 6 bilood ku darsanaya haddii macnihii May dabayaaqadeeda ama kala barkeeda uu kaga dhammaanayo? Waaba hadduu gaadhici. Xasan waa lagu dhegan yahay, arrintu way culus tahay. Yacni iyagu balaanka ay qorteen UK iyo urur goboleedka IGAD ayaa Lafta Gareen loo soo dhiibay ayaa ah 2027-ka in la dhiso dowlad Soomaaliyeed oo macnihii loo dhan yahay, doorasho cadna la isku raaco. Markaas inta ka horeysana, May wixii ka dambeeya, Juuntii Xasan Sheekh Maxamuud deadlineka uu ka dhigtay inaan la isla gaarin, May wixii, ma arkaysa, macnihii loo gaaro wixii ka dambeeya in xukuumad cusub lasoo dhiso, xukuumaddan Xamse uu hadda hogaaminayo in meesha laga saaro, isla markaasna xukuumad Soomaalida ay u dhan tahay sida 4.5 ay ku heshiisay Daarood, Dir, Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag iyo Hawiye, afarta dhibicda iyo shanta ama shanta beelood, in macnihii xukuumad loo dhan yahay ay ku wada qanacsan yihiin, taasoo ka shaqaysa si wadar ogol ah doorasho 27-ka in la gala ah, oo Xasan Sheekh Maxamuud haddii wakhtigiisa uu dhammaadana sii gaarsiisa sidii Rooble doorashada uu u maamulayay oo kale. Qofaan doorasho rabin, musharaxaan ahayn, laakiin 2027-ka marka sanka lala gelaayo Soomaaliya doorasho in ay gasho la wada ogol yahay, army aan ku dhisnayn, macnihii wadar ogol ah. Doorashadaasi dowladda ka soo baxaysaana ama xukuumadda ka soo baxaysaana 5ta sano ee shaqayn doonta, 4 sano maa, 5 sano ay shaqayn doonta, 5ta sano ee shaqayn doontana ka shaqaysa sidii nidaamka 4.5ta 20kii sane iyo 30kii sane ku dhowaadka lagu soo caanamaalay Soomaalida ay uga gudbi lahayd, wax la og yahay ay macnihii 5taas sano doorasho institution la isla og yahay oo nidaamkii maxkamadda dastuuriga leh oo macnihii nidaam la isku og yahay Soomaalida heshiis inay ka shaqayso 4.5tan, laakiin laga gudbo ama gobol ha loo gudbo ama xisbiya ha loo gudbo, ka shaqaysa. Sidaasaa loo soo dhiibay Lafta Gareen. Lafta Gareen wuu qoslay marka, diyaar waayuu yidhi, laakiin wuxuu ku celiyey: Ingiriisow, Xasan Sheekh Maxamuud ma naga qaban kartaan? Waa kan safiirka Ingiriiska sidaan dhabanka u hayay, taas anaa gudanaye Xasan Sheekh Maxamuud. Marka decision adaguu qaadanaya safiirka Ingiriiska markuu fakarayay, sawirkiisa baraha bulshada inaad ku aragteen aan u malaynaya. Way qodobkaasi waad haysaan. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtaa ku xumaatay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dowladda Soomaaliya, isagana Xamar uu kusoo wajahan yahay. Isla marka uu yimaado shir ayaa ka dhacaya magaalada Muqdisho, haddii Ilaahay maya aanu dhihin. Shirkaasi waa shir lagu soo dhoweynayo Soomaalida oo dhan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Simad shaqaa kuma leh. Xasanna taasi way dhibaysaa. Isagoo taagan kuusoo ku tawaaray muxuu yidhi? Teeginile, teeginile, ana la oo tabe, teeginile.
Teeginiley ana la oo tabe. Teeginiley Xasan isagoo Xamar taagan, Xamartii waan haystay dhahay, uu dhahay, isagoo taagana macnihii shir lagu qaban rabaa. Soomaaliya kaale, aayaheenaan ka kaalay, aayaheenaan ka tashanayna la leeyahay. Intaasi ma fahamtay mise ma aadan fahmin? Marka sheekadu waa hadha hadha, aad bay u xumaatay, meel xun bay maraysaa, meel xun bay ka degatay. Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa godkiisaa biyo ugu soo galay, meel aan la taaban baa laga taabtay, isbeddelle ayaa jira, kala carar baa jira. Xamsena si buuxday ula wareega ammaanka caasimadda hadda, haddaad rumaysantaha haddii kale. Xamse looma ooyaanka ma ahan hadda Xamar, si buuxda ula wareegay amniga caasimadda. Xasanna dhiiqadiyuu ku dhex jiraa. Baashu waa siyaasad, saacadba way iswareejisaa. Shaqaalaha beesha caalamka ayaa caawada caawinaya Xamse Cabdi Barre. Waxaana ka fahmaysaa meeshaasi in madaxa loo gelinayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waay, qodobkaasi si fiican aan u fahmnay. Xisaabta marka ku dhufso, waxaad xisaabta ku dhufsataa Masar, casharadii aan ku siiyey iyo Xamse oo reer Masar ah iyo inuu Karbala iyo Kuufa ka degay Ciraaq hadda ka hor, oo ma arkaysa macnihii lacaga uu ka soo qaaday Shiicada ay u soo marisay Iiraan, yah, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhi Xuutiyiinta hala duqeeye ogolow Soomaaliya, iyo Xamse oo diidan. Kabishi Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii Ankara iyo Muqdisho iyo Addis Ababa oo Jaamac ka mas-uul yahay Somaliland hala dhowruu qoraya. Xamse Cabdi Barre isagana Kuufa iyo Karbala iyo Iiraan iyo Masar hadha hadha iyo Xuuti. Kabishi marka Dhulbahanta waxay leeyihiin ra'iisul wasaaraha noo imaado, qaarna waxay leeyihiin maya, qaar Majeerteenay caynayaan, qaar Isaaqay caynayaan. Isaaq waxay leeyihiin macnihii Xamse wadkiisaa galay hadduu yimaado Laasacaanood. Daaroodoo intaasa la yidhi man wiil Daarood baa loo diidi karaa, way u simcaynayaan. Laakiin xisaabta socotaa way ka duwan tahay. Axmed Madoobe iyo Xamse waxay isku dagaaleenba Laasacaanood ay ahayd. Lamber 1 Laasacaanaa la isku dagaalay, madaxoodaa lagu gorgorto, meeshaasi maal baa yaala. Anuu haddaan rabaa inaan.